Suuraddaani xitaa dadka qur-aanka saara ee cilaajyada leh ama arrimaha isku daaweynta qur-aanka iyo dhirta ka warrama ma sheegaan. Mar aad saliidda xabad sawdada aad ku akhrisid, iyo mar aad tahliisha ku akhrisatid biyaha, iyo mar aad salaatuleyl ku akhrisid, saddexdaa qaab haddaad suuraddaa u samaysid, natiijada adaa hortaada ku arkaya biidni illahi, adaa cajabi doona. Arrimahana waxay kaa caawinayaan in Ilaahay sixirkaadii buriyo, ama qubuurta ha lagu aaso, ama gurigaada salkiisa ha lagu aaso, ama meel kale badda ha lagugu tuuro, ama meel kale ha ku jira sixirkaas. Ilaahay waa burinaya. Ilaahayna wuxuu hortaada soo dhigayaa biidni illaahi sixirkaasi wuxuu yahay iyo cidda samaysay, waana saas nooga caafimaadaysa insha Allahu tacaala. Aidiska, kansarka, sonkorta, dhiikarka, xanuun kastoo la yidhahdo waa mid culus iyo waa mid fudud, dhammaan jirkay ka nadiifine. Waayo nebigaa inoo sheegay oo carabkiisa sidaasaan uga ogaanay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed. Soo dhowaada walaalaha CF Bulsho. Suuraddaani aan kula wadaagi doono haddaad u akhriso una samayso qaabka aan kuu sheegi doono, waxaan hubaa biidnillaahi inuusan xanuun jirkaada ku hakanayn insha Allahu tacaala. Suuraddaani sixirka aada iyo aad bay u baabi'isaa, nooc kasta oo sixirkaa yahay. Suuraddaani waa suurad cajiiba, inta ka hadasho muslimiinta u sheegta inay faa'iidada leedahayna ay aada iyo aada u yar tahay. Suuraddan markaad akhrisid kadib waxaan rajaynayaa inaadan xanuun dambe ka caban insha Allah, sidaan Ilaahay uga baranay, siduu Ilaahay nagu siiyey nasriga suuraddan. Suuraddani waxa weeye Suuratu Taaha. Suuratu Taaha nasiib buu leeyahay qofka akhrin kara ama yaqaana, aada iyo aad buu uga faa'iidaysanayaa insha Allahu tacaala. Saddex qaab baan kuu sheegayaa oo aad suuraddan u samaynaysid, siday ugu kala muhiimsan yihiinna waa kuu sheegayaa. Kan ugu soo horeeya waa kan ugu lambar hooseeya. Qaabka labaad waa qaabka darajada labaada. Qaabka ugu dambeeyaan ku sheegi doono waa qaabka ugu fiican oo ugu muhiimsan, dadkan Ilaahay sidaa ugu shaafiyey aan kula taliyey. Qaabka koowaadi waxa weeye inaad suuraddan ku akhrisid saliidda xabad sawdada. Saliidda xabad sawdada ee la marsado ayaa suuradda ku akhrinaysaa, ku tufaysaa sidii tahliish oo kale. Kadibna intaadan seexan baad marsanaysaa saliiddaas xabad sawdada, sidaasaad ku marsanaysaa. Haddaadan jeclayn inaad ku seexatid saliidda noocaasa, saacado jirkaada ha ku taalla, kadibka ha ka qubayso markaa seexo, dhib ma lahan insha Allahu tacaala. Laakiin saliidda xabad sawdada oo iyadana caafimaadka lagu sheegay, rasuulka Ilaahay uu tilmaamay, xabad sawdada baad ku akhrinaysaa hal mar, kadibna sidaasaad samaynaysaa insha Allahu tacaala. Qaabka labaad oo kaas kasii xoog badan waxa weeye biyo tahliila, biyaha caadiga ah inaad ku tufatid, kadibna qayb cabtid, kadibna qayb aad kale ku qubaysatid. Arrimahana waxay kaa caawinayaan in Ilaahay sixirkaadii buriyo, ama qubuurta ha lagu aaso, ama dhulka hoostiisa ha lagu aaso, yacni ama gurigaada salkiisa ha lagu aaso, ama meel kale badda ha lagugu tuuro, ama meel kale ha ku jira sixirkaas. Ilaahay waa burinaya. Ilaahayna wuxuu hortaada soo dhigayaa biidni illaahi sixirkaasi wuxuu yahay iyo cidda samaysay, waana saas nooga caafimaadaysaa insha Allahu tacaala. Inaad biyaha tahliisha ku akhrisay suuraddaas hal mar un, waxa dhan ka warramaya waa hal mar suuradda aad dul martay, kadibna aad ku tufatay xabad sawdada saliideeda ama biyaha tahliisha, biyahaasaad ku qubaysanaysaa, qaybna cabaysaa biidni illah. Aad waxaan uga warranaa suurado kale oo aad baan u naqaanaa Albaqara, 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 laakiin Suuratu Taha kama yaraysato. Qaabka saddexaade waa qaab cajiiba, waana qaabka ugu muhiimsan. Qofkii sameeyo waa qof ka tegay waaye insha Allah. Waxaa weeye salaatuleyl inaad suuraddan akhrisatid, intaad seexatid saqda dhexe usoo toostid salaatuleyl. Salaatuleyl markaad tukatid aad suuraddaa hal mar akhrisatid, habeen walba saa samaysid. Salaatuleyl inteena badan ma naqaano ama ma samaynaba, haddaan naqaan xataa fadligeeda in badan oo ka mida waa garanaynaa, laakiin waa adagtaa inaan samayno. Shaydaanku waa naga hor istaagaya. Waxaana ogaataa wax kastoo wanaagsan oo la sheego oo kugu cuslaada oo aad dhahaysid maantaan samaynayaa, berri baan samaynayaa, in ay jiraan shayaadiin iyo dunuub kaa hor istaagsan. Imaamu Xasanulbasri nin baa u yimid. Ninkiiba wuxuu ku yidhi, Xasanulbasriyow, waxaan dabcaa habeen kasta ku seexdaa inaan salaatuleyl usoo istaago, haddana uma soo tooso, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxaa jira dunuub kaa hor istaagaysa, marka dunuubtaa ka takhalus, markaas aad usoo toosaysaa. Nacam, marka salaatuleyl inaad ku akhrisatid suuraddaas waa daawo. Salaatuleylkuna waa daawo, suuradduna waa daawo. Oo nabigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Salaatuleylka inay xanuunada jirka ka riixdo, xanuunada jirka ka saarto, daawo waaye. Waa da'bu saalixiin. Saalixiintana nebiyaasha Ilaahay baa ugu horeeya, yani dhaqanka dadka wanaagsan waaye oo nebiyaasha kow ka yihiin. Marka xanuunaday jirka ka saartaa salaatuleylka, aidiska, kansarka, sonkorta, dhiikarka, xanuun kastoo la yidhahdo waa mid culus iyo waa mid fudud, dhammaan jirkay ka nadiifine, jirkay ka cayrinaysaa. Qof salaatuleyl tukada iyo xanuun isma arkayaan. Qof salaatuleylka daa'ima iyo xanuun isma arkayaan insha Allahu tacaala. Waayo nebigaa inoo sheegay oo carabkiisa sidaasaan uga ogaanay sala Allahu calayhi wasalam. Been ma sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. In huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi loo sheegay salaatuleylka inay xanuunada durjiso, xanuunada ay bitiso, xanuunada ay jirka ka nadiifiso. Marka bilow kuna dadaal insha Allahu tacaala. Nuurka iyo farxadda iyo nolosha kale ku siinaysana dee xisaab ma lahan, iskaba daaba ayada halkan kale. Marka suuratu Taaha salaatuleyl baad ku akhrinaysaa. Suuradda salaad ragcadaha kuma akhrinaysid. Markaa ragcadihii waxa aad awoodid tukatid kadib ma akhrinaysaa hal mar. Markaa hal mar akhrisid oo aad dhammaysatid, ama seexo ama shaqo kala qabso ama qur-aan kala akhriso ama cibaadada sii wado. Istikhyaarka niyaddana mar walba xaqiiji. Niyadda mar walba niyadda, inama alacmaalu binniyaat. Niyadaadu mid awood badan ha ahaato. Ilaahay iyo aayaadkiisa ku kalsoon. Ilaahay qofka tala saarta Ilaahay waa ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Ilaahay qofkii tala saarta Ilaahay waa ku filan yahay. Ilaahay iyo aayaadkiisa qofka tala saarta waa ku filan yihiin. Cid kale uma baahna. Laa dhakhtar buusan u baahnayn, laa la taliyuusan u baahnayn, laa qof garab istaagu u baahnayn. Qof Allah haysta cidlo ma joogo, wehel uma baahna. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Yaa cid kale uma baahna. Suuraddaani xitaa dadka qur-aanka saara ee cilaajyada leh ama arrimaha isku daaweynta qur-aanka iyo dhirta ka warrama ma sheegaan, kama warramaan, ummadda uma soo gudbiyaan. Taaha waa suurad anfacaysa xanuun walba oo ruuxiya oo qofka ka caafimaadinaysa oo ka shaafinaysa insha Allahu tacaala. Suuratu Taaha qof nasiib leh ayaa Ilaahay waafajiya subxaanahu wa tacaala. Suuraddaa ku celceliya, akhriya, la saaxiiba, qur-aanka la saaxiibka tihiin ku dara insha Allahu tacaala. Guul iyo gargaar baad gaaraysaan insha Allah. Ilaahayna waxaanu weydiinayaa jir kastoo taahaya oo xanuunsan Ilaahay caafimaad degdega siiyo, caafimaad Ilaahay ugu daro. Muuqaalkana walaalayaal sii sheergareeya, like dhahaya, muslimiinta kale ee bulshada kale la wadaaga. Rubamaa laga yaabaa qof maskiina oo wuxuu isku daaweeya la ama wuxuu wax ku qabsadaa la oo xanuunsan, intuu suuradda arkay asagoo haddana suuradda yaqaan, in Ilaahay intuu suuradda waafajiyo u akhristo in ku caafimaada laga yaaba. U fiirso, takhayal si fiican bal u suuradayso qof sidaasa oo intaad sheergarayntaadii uu arkay kadibna uu ku caafimaaday. Imisaa ajir Ilaahay agti ku leedahay, imisaa Ilaahay karaamo agtiis ku leedahay, sharaf agti ku leedahay, adiga kuu ducaynaya oo kuleeyahay Ilaahu qofkii soo gaarsiiyey, Ilaahu qofkii ii sheegay, Ilaahu khayr sii, Ilaahu wanaag sii, Ilaahu ajir sii. Suuratu Taaha saddexdaa qaab anuu sheegay. Mar aad saliidda xabad sawdada aad ku akhrisid, iyo mar aad tahliisha ku akhrisatid biyaha, iyo mar aad salaatuleyl ku akhrisid, saddexdaa qaab haddaad suuraddaa u samaysid, natiijada adaa hortaada ku arkaya biidni illahi, adaa cajabi doona Ilaahay idinkiisa. Ilaahay haydan xafido. Intaasaan walaalayaal jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo, siina sheergareeya, adinkuna sii gudbiya ammaanadan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.